Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduun weynaha ku joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waayahay, waxa aan doonayaa in aan laba qodob ka hadlo. Arrinka koowaad waxa weeye Somaliland oo u dhegtaagaysa doorashada madaxweynaha iyo doorashada ururada tasoo horeynaysa 48-ka saacadood ee soo socdana lagu dhawaaqi doono. Waayahay, iyo sidoo kale laba arrin, arrimo aynu ka yar oran doono insha Allah, iyo sidoo kale bal cidda ku dhawaaqaysa oo ayadana ee baraha bulshada lagaga yar muransan yahay. Waayahay, dhanka kale waxaynu soo qaadan doonaa xaaladii gobolka Sool oo hub urursashadii u weyneyd ayadana ay ka socoto. Waayo, waxaynu ku horeynaa dhanka Somaliland. Horta waa isla wada Somaliland, laakiin waxaan ku horeynaa dhanka doorashada, doorashooyinkan labada kuwa soo horeynayso. Horta annaga sidaa ogtihiin waxaanu wax ka soo xiganaa dad falanqeeyayaal waaweyna, se waxaan wax ka soo xiganaa xogaha ay dhalinyarta inta badan ogaalkii ay noo soo tuuraan baan annaga maaragtay social mediaha keenaa. Inta badana shaqsiyan waan kasii xag jiraago, xataa xogo hoose haddii aan ogaado ma keeno. Waxaan keenaa xoguhu markay baraha bulshada soo galaan ayaan war ahaan dadka ugu soo tabiyaa. Marka aniga shakhsiyadda hadday meel kastoo ay tahay, haddii meel kastoo aan war kasoo tabinayo, marka ay baraha bulshada soo gasho ayaan jeclaana inaan fikirkeyga ka dhiibto. Waayo inta badan arrimaha kuma dhex milmo aniga, cidna cadowa inaan samaysto iyo in cid maaragtay si gaara aan u ataago iyo cid wax qarsanaysa inaan bacda ka faydo aad baan u necbahay. Laakiin marka arrinku halkaa yimaado ee dibaddaa yimaado ayaan sideeda u shiilaa, ma garatay, aan sideeda u gallaa. Waayahay, waxaa jirta beryahan in maaragtay muran ka taagnaa doorashada madaxweynaha iyo doorashada ururada madaxtooyada iyo ta ururada tasoo horeynaysa. Bal waxaad ila daawataa ninkii Xasan Galaydh ahaa ereyada uu ku dhawaaqayo ee uu kaga hadlayo doorashada Somaliland ka qabsoomaysa iyo qaabkay u qabsoomayso.
Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa warqad rasmiya waxay u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland. Sida ilo xogogaalay ay u xaqiijiyeen Galaydh Media, guddida doorashooyinka Somaliland oo isku dhan ayaa maanta qoraal rasmiya waxay geeyeen maxkamadda sare ee Somaliland. Qoraalkaasi waxa uu ku saabsan yahay in maxkamadda sare ay tafsiir amaba go'aan ka gaadho labada doorasho ee muranka dhaliye ee Somaliland ta soo horeynaysa. Labada doorasho ee kale ah madaxtooyada iyo ururada ayay ka codsadeen in tafsiir rasmiya ay ka bixiyaan taxaqu leh in ay soo horeyso.
Waayo, walaalka Xasan Galaydh intaasaan kasoo qaadanaa ninkaa wariyaha. Horta labada doorasho ta soo horeynaysa ma maxkamadda saraa ku dhawaaqaysa mise waxaa ku dhawaaqaya guddida doorashooyinka? Horta arrinkaas aniga ma caddayn karo, cidda ku dhawaaqaysa aniga ma sheegi karo. Ninkan Xasan Galaydh dabcan waa weriye aan qadarino, dabcan sumcadda bulshada Soomaaliyeed kule. Waxa uu sheegay guddida doorashooyinku inay waraaq u qoreen maaragtay maxkamadda sare, sidaas isagoo halkaas wax mariyey. Laakiin arrinkaa qudhiisa aniga dee sidaan horta aaminsanaa ama sidaan anigu wax ula socdo inay guddida doorashooyinka ugu dhawaaqaysaan moodayay, laakiin inay maxkamadda sare ku dhawaaqayso maan moodahayn. Hase ahaatee waxa lagu dhawaaqaya waa hal erey, halkaa erey unbaan sii falanqaynaa innaga. Waxa weeye waxa soo horeynaysa doorashada ururada ee gala, waxa soo horeynaysa doorashada madaxtooyada ee gala. Aniga keema horta ku farxaya cid kastoo ku dhawaaqda? Waxaan ku farxayaa aniga shakhsiyan, oo horta anigu shakhsiyan waxaan ku farxayaa doorashada madaxtooyada gala, labada nin ee Dhukuran iyo Muuse Bixi oo tartama oo meeshaa ku kala baxa. Aniga sidaas ayaan maaragtay ayaa aniga ila qurux badan, waana arrinkayga waanan meelaynayaa. Waayahay, horta Muuse Bixi kama muuqato waxa weeye inuu wareejinayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Aniga nin wareejinayo ilama ekeenin, maaragtay 5 sano dambana meesha doonaya inuu madaxweyne kasii noqdo ayaa ila muuqata. Haddaba dhowr carqaladood markaan anigu arkay sida hadda dagaalkan Somaliland lagula jiro, haddii gudayo dibadba ay tahay, uu kasool kow ka yahay ee dibadda lagaga soo qaaday. Marka anigu arko Somaliland isla dhexdeeda doorashooyinkii maaragtay arrimihii ka dhacay ahaa mudaharaadadii ee Burco ka dhacay, Hargeysa ka dhacay, ee Burco, Hargeysa, Ceerigaabo ka dhacay, marka anigu eego, marka xaaladuhu siday yihiin eego, marka xisbiyadu si dabcan saddexda xisbi maanta waa isku mid. Doorashadii 2017 si uu aqlabiyadii Muuse Bixi u haystay.
Maalmihii lasoo dhaafay aniga fikirkayga waxaa haystay aynu dagaalkan aanu bilaabmin, waxaa haystay Cabdiraxmaan Ciro. Markii uu dagaalku dhacay, adiga dadku waa isbed, adiga waxbaa maaragtay yaro sarsaro u kackacay. Saddexdaa nin maanta waa sayn, saddexdaa nin maanta waa sayn. Waxa ila qurux badan in doorashada maaragtay markaa madaxtooyada ay galaan. Kolley maanta dee sidaa ogtiin, doorashada ururada haddii la idhaha maanta doorashada ururada la gelayaa, horta xisbiga Wadani guddoomiyaheedu waa lasii wareejiyey, inkastoo dee wax laga anigu aan aaminsanay in dee weli aanay maaragtay sidaa golo dhexe xisbigu leeyahay, haddana Xirsi baa ka ah guddoomiye. Waxay noqonaysaa markaa in Cabdiraxmaan Ciro meesha ka baxo. Taasina waa arrin culayskeeda leh, culays aada u weyn leh marka la eego saameynta uu Somaliland ku leeyahay, shakhsiyadiisa iyo dee sida uu qaranka ugu soo shaqeeyey. Marka adiga arrimo badan la eego iyo sidoo adiga gebigeeda dhanba wixii baa dhici kara, Kulmiya wax wasta wada dhici karaan. Adiga waa arrin furan. Sida oo kale dabcan dad aan oran karo maanta waa dad dabcan saddexdan nin ee hadda ninka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, ninkan Wadani wata Ciro iyo Cid, saddexdaba dad aniga shakhsi ahaan aan arkayo, inkastoo yihiin horta ashkhaastii ugu mudnaa ee maanta qaranka Somaliland usoo shaqeeyey, amba dad maanta la idhaa noloshooda intii ugu badnayd dad qaranka baal istaagay Somaliland 30-kaa sane ay dhisnayd, saddexdaa nin weeyaan. Laakiin maanta waxaa jira dad yaryar oo firfircoon oo dabcan ninka ururada dadka soo baxay oo aad maaragtay anuu shakhsi ahaan haddaan qaar taageersanahay, laakiin haddana marka labada arrimood aan siga baaldhigo, aniga shakhsi ahaan waxaan taageersanu in doorashada madaxweynaha ee la galo. Laakiin haddana taageerada taageero la'aan maaha, tii sharciga la geli doonaa, waynanu eegi doonaa bal waxa ka dhasha iyo sida ay noqoto markay maxkamaddu ku dhawaaqdo, ama ta ururada ama ta madaxweynaha. Marka arrinkaasna waa arrin aad xagga Somaliland looga dhegtaagayo. Waayahay, dhankii Sool aan dul tago, meeshii Buuhoodle ahayd dabcan hubkii ugu badnaa baa ilaa hadda laga soo daabulayaa oo lagu soo daabulayaa Laascaanood. Sida oo kale waxaad ayagana xooga maaragtay soo gaargaaray sheegayaan in uu maaragtay hub urusigii u badnaa ay dhanka garaadadu dhankooda ay waxoodii ka habaysteen. Waxaa la ii sheegay in meesha waxa la sugaa hadda oo dagaal yihiin ama dagaal ay maaragtay meesha Somaliland oo marka horeba gobolka way soo joogtee ay maaragtay Laascaanoodna kaga saarto, ay maaragtay meeshan isku fidiso ama mid Somaliland lagaga soo saaro. Baxshina saasun ayay noqonaysaa. Dagaalka u dambeeya kii laysugu quusgoynayey ayuu noqonayaa. Laakiin 100% waxaa meesha ku quwad badan ciidanka Somaliland. Dhanka kale iyagana waxoodii waa urursan, hadday tahay hubkii Puntland uga imanayey, haddii ay tahay dhankii kuwii meelaha laga soo qaadayey, oo waayo ciidankani maaha ciidan Laascaanood, dadkan reer Laascaanood maaha, waa dad dibadda kaga yimid badankoodu inta dagaalka wadaa. Marka meeshaas gobolkaasoo la hub urursigii u badnaa dhanka Somalilandna waa loo diyaar garoobay, dhanka kalena waa diyaar garoobeen. Waa intaasun. Intaasaan idinka hayaa ilaa aroota gele adiga ilaa caawaba inuu dagaal dhaco waa suurtagal. Meeshaas waan laysgelin, waa laysku muuqdaa. Waayahay, muuqaalkayga intaasaan kusoo qaadanaya maanta. Insha Allah waxaan kaa codsanaya muuqaalka like garee, share garee, commentigana wixii ra'yigaaga haddii Ilaahay awoodle uu yidhaahdo igu reeb. Bal fikirkaana dadka igu xidhan inta aniga ila fikirkaa iyo bal inta iga fikirka duwan aan eege, bal commentiga waxaad igu qortaa doorashada ururada soo horeynaysaa rabaa, doorashada madaxweynuhu inay madaxtooyada soo horeyso ayaan doonayaa inaad igu soo qortaan ayaan doonayaa commentiga labada arrimood. Aniga waa commentiga ka koowaad bin garaynayaan, waxaan oo idinku qorayaa doorashada madaxweynuhu inay soo horeyso ayaan doonayaa, waayo waa fikirkayga keliya ta, cidna uma hadlaayo. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, iisii share garee, isna sii dhaafi Facebook haddaad ka daawanayso Facebook cusub ye, sii share gareeyo, saaxiibada sii gaarsii haddii Ilaha awoodda leh yidhaahdo.